Raml. Maxaa naga galay marka annaga laba gabdhood oo raba inay qadeeyaan? Ma lacag bayna siinayaan annaga? Marka ma PayPal bay noo soo dirayaan? Maxaa naga galay? Samiixa Khaliil Ramla sigaa loo soo qoraya. Ani xayaa galay? Maanaa qadeynay mise gabdho raba inay qadeeyaan oo raba inay lacag TikTok ka qaataan? Dee hay qadeeyaan, qabiilkooda waxa siiyo, ugama xumin annaga. Qabiilkooda hadduu wax siinayo, gabadhan haddii Mareexaan lacag siinaya ha siiyo, tan haddii Ogaadeen lacag siinaya ha siiyo. Maxaa marka ku dhex jira Daarood dhexdii challenge? Maxaa ku dhex jira Daarood dhexdii challenge? Ma jiro, ma jiro Daarood dhexdii challenge. Waxaan game yaroo caadiya oo hal habeena waa la ogyahay, laakiin game 3 bilood egsanaanayo Daarood dhexdiisa, waxaas ma jiro, ma jiro, mana dhacayo, waa been waxaasi. Yaa isxifaaltamaya? Ogaadani Mareexaan maxaa ka dhexeeya? Laakiin game hadda oo boobsiisa Daarooda waa caadi, game boobsiisa Daarooda waa caadi. Soo dhacdooya caawa ma fadhida libaax, isbuucan ma fadhida, wiikanna ma fadhida, waa normal. Laakiin ii ballami, hadday Mareexaan badiya iyo ka badiyeen, hadday Ogaadan badiya ka badiyeen, yaa falanqaynaya, yaa lala xifaaltamaya? Dadku dhexdhexaad bay ka noqonayaan. Anigu haddaan Warsangela dhexdhexaad baan ka noqonayna. Ogaadani Mareexaan waa daawanayna, Majeerteen way daawanayaan, Dhulbaanta way daawanayaan, yaa falanqaynaya? Laakiin baasha haddaad tihiin soo qabateen Hawiye ama Isaaq, Daarood ahaan baan ku falanqaynaynaa, daaqadahaanu fuulaynaa. Laakiin annaga maxaan dhex gelinaya laba reer oo walaalaa? Gameka noocaasa ma shaqaynayo. Gameka noocaasa game la ciyaari kara maaha. Naagtii toolkeed wataan oo xiniyale ha tagaan Isaaqa iyo ha u tagaan Hawiyaha oo la challenge garayaan. Qofkii markaa badiyaan arkayna. Ha, waxaa ii soo haray barnaamij maalmahan socday oo ah eygayga Xamar ojiyo inadeer Xamar oji ah, Xamar iyo Ogaadeen si socda masandhayga Xamar Ogaadeen miya? Ha, oji Ogaadeen baa taan u malaynaya. Okay, su'aal talaa inii hayaa maanta. Baryaha waxaa socday sheeko ah Bahati Macad. Bahati Macad horta sheekadan baa rabaa maanta in cabaar ka hadlo. Horta Bahati Macad ayaantan aad iyo aad bay isu leefleefayaan Dhulbahantay Ogaadeen, laakiinse waxaan garan waayey islaanta Bahati Macada maxay usoo noolaataa? Islaamaha kale waa caadi oo waa iska dhinteene, waa hore dhinteen, qabrutooda lagu aasay. Islaantan timacadii maxay usoo noolaataa? Ila islaama waa dhinteen, waa hore dhinteen. Timacadan maalin walba turta lagu sito oo leeyahay Bah Timacad baana, weligay maara qof bah ku faanaya, weligay maara fanaan ama gabadh ama qof kale. Qabiilada kalea raggu way wada dhashaan. Soomaali waxa dhan baa wada dhalatay, qabiil aan cidla dhalin ma jirto. Weligay maarag bah hebel baan ahay dad ku faanaya. Maxaa islaantan horta loo soo kiciyaa? Islaanta dhibaatada haysta maxay tahay? Way dhimatay, ma iska daysaan hadday jirtaba? Tan labaad, waxaa iga gedmi waayey Cabdalla Arab baa wuxuu dhalay Ogaadeen. Bal waxay ka sheekeynayaan eega, ma Cabdalla Arab baa Ogaadeen dhali kara? Waa u abtirinaya. Dhegeysta, dhegeysta, waa loo abtirinayaa, laydinka yeeli maaye beentaas. Waa Cabdalla, waa Faaduma Cabdalla Arab. Saddex soo maaha? Dhegeyst, saddex soo maaha? Faaduma Cabdalle Arab Sheekh Isxaaq soo afar maaha? Axmed waa shan. Mahadir may, Mahadir maaha, Xiniftire waa lix. Mahadir waa toddoba. Maha oo curadkii oo baxmulanaya baalkii curadkii inuu yamulanaya waa toddoba soo maaha? Dir baa sideeda, soo toddoba maaha? Ogaadeen oo abtiriya, dhegeysta, Ogaadeen oo abtiriya. Waxa weeye Ogaadeen kuwa Kablalax, Kuumade, Daarood marka lagu daro, Daarood, Kablalax, Kuumade, Absame, Ogaadeen waa shan. Haddaba dadku si ay mataqaanaaye aan been loo malayn, odaygii Daarood ayuu qabay, odaygii Daarood ayuu qabay, odaygii Daarood ahaa wuxuu qabay Doombiro Dir. Yaa siman Doombiro Dir iyo waxaa siman Mahadir? Isu jar, dhegeysta. Doombiro Dir iyo Mahadir baa siman, maadaama odayga Daarooda Doombiro Dir uu qabay, Mahadir iyo Doombiro Dir baa siman. Kow, ma aragtaa? Haa, halkaas isu jar. Kablalax iyo waxaa siman Xiniftire. Isu jar, waa Kablalax iyo Xiniftire, isu jar. Waxaa siman Axmed iyo waxaa siman Kumade, isu jar. Waxaa siman Isaaq iyo Absame, isu jar. Waxaa siman ilaa beerka beeline Arab iyo waxaa siman Ogaadeen, isu jar. Cabdalla Arab Iyo waxaa siman dee wixii Ogaadeen hoos laga dego. Faadimo Cabdalla Arab waaba hoose, see u dhali kartaa? Hadda noo sheega, see u dhali kartaa? Bahale miya? Bahale, haa, bahale. Bahale iyo Arab baa simane, sidee u dhali kartaa? Waa been, xitaa beenta waa la qurxiyaa. Beentani waa been aan xitaa soconayn, waa been xitaa farihii ka baxday, waa been aan la sii wadwadi karin xitaa, waa been waxa weeye la rabo in lagu sii noolaado. Ma shaqaynayso waxaas, ma jirtaba, maba dhali karto Ogaadeen. Tan saddexaad baan ii sheegaya, dhegeysta. Odaygii Harti ahaa wuxuu dhalay Maxamed Harti, curadkii bahdan dalacaga oo de kuwan iskooyada. Maxamuud Harti baa ku xigay oo Axmed Harti baa ku xigay. Xagga kalena islaantii kale ee baariyadda ahayd ee lajmadda ahayd ee Dhulbaantay dhashay ee eedadayada ahayd ama aayadayo landheeradda ahaydna waxay dhashay Kaskiqabe, Geese Guule, Dhulbahante iyo Liibaangeshe. Afar bay dhashay. Afartaa ay dhashay kan ugu yar waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Harti. Afartaa ay dhashay kan ugu yar waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Harti. Cabdiraxmaan Harti markii odaygii Harti ah uu dhintay, geerida u timi, waxay ku leeyihiin Absamaa dumaalay. Absame markuu dumaalay wuu guursaday. Absame maxaa la dhahaa? Absame Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Laba ilmoo isku xiga Cabdiraxmaan ma loo bixin karaa? Laba ilmoo isku xigana Cabdiraxmaan ma loo bixin karaa? Maya dee, looma bixin karo, ma loo bixin karo. Gabdhaha naga daaya, gabdhaha dhasha naga daaya, anaa gabdhaha naga galay, raggaan tirinaynaa, ila raggii baa moogtay abtirsiga badanaa qaadanaye. Tan afaraad, odaygii Geri ahaa iyo odaygii Jiiraan Koomba ahaa iyo odaygii Xarla Koomba baa nool. Siduu Absame ku dumaali karaa? Haddii odayga Hartiyaa dhintay, Jiiraan Koombo yaraankii ahaa, ilmo Koomba baa nool, oo Gerigii baa noolaa. Hadduu xitaa Geri dhintayba, Xarla Koombaa nool. See buu Absame ku dumaali karaa? Waa wax aan soconayn, waa wax fuustoo xitaa. Marka maxay u shaqaysa mataqaanaa? Hal wax bay u shaqaysa, halka waxay u shaqaysaa inii sheegaya. Nimankii Cabdiraxmaan Harti iyo Geesaguulle iyo Liibaangashi ayaa seexday oo meesha ka maqan, aad uma tarmin. Wax marka islaanta jeexjeexa lama hayo. Dhulbahantana Ogaadeen waa iska rabaa, Dhulbahantana Ogaadeen waa iska rabaayo. Wuxuu rabaa markay fuustada meelaha adkaato kale inuu iska dhoo timaha timacad baanayo Ogaadeenka mataqaana waxaska oranaya waxaanu nahay baalka markay baasha adkaato. Aye, okay. Haddii marka uu yimaado Cabdiraxmaan Harti meesha yimaado, kaski qabaa oy daaqadaha soo qabsadaan, dhahaan annagu adeer Ogaadeena lama dhalan, maxay samaynayaan dee? Hadda eeg, maalin dhowto Jidwaq baa noo yimi, annaga Jidwaq baa noo yimi oo waxay dhahaan bal lacag baanu nahay. Anaa dhingadu qoray oo ku yidhi garaadada ayaan la ceebayn, nalama dhalan, noqda. Waa celiyey bisla xaalad daaqaduu soo qabsaday oo wuxuu la kaftamay nin kale, annagu ma naqaan udba lacag buu lahaa. Waa celi. Haddii laakiin Majartaan keliya salaantu dhali lahayd oo kuwa kale aan la aqoon, dee Majartaanku wuxuu oran lahaa Jid aqoon la dhashay. Waa run, wuu oran lahaa, yaa ka dhigi lahaa caawdha haddii la qalin cid baa ka dhigaysa. Laakiin Warsangeliya dishaa soo boodaya oo ka dhigaya oo oranaya, ah, jooga garaada, garaada jooga, bashri faati, noqda, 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 dee waa la celinayaa. Laakiin haddii Majartaan keliya dhali lahayd keliya oo islaantu dhali lahayd iyo kuwo aan jirinba oo aan TikTok iman oo aan dhaqdhaqaaqin oo halkaa iskaga noolo xabadxabada, dee Majartaanka wuxuu oran lahaa Jidwaqa walaalkay, yaa ka dhigi lahaa? Caawa dhan Majartaan wuxuu oran lahaa Jidwaqo walaalkay waa bahod.